Nahay Abgaal, walahi waa jabna sanadkan maanta ah, aad baan u jabnay. Ha, wallaahi waa jabnay iyo bilaahi talaahi. Bal fiiri ma dhibaatadan haysata, fiirsha. Ha. Xataa fiiri, dhihi mayso walaalahay aan la soo tashanayaa. Naag ha u dhiman weliga Allaha, weliga Allaha naag ha u dhimanin. Ninka iga dambeeyo fiiri. Ha, Istaahil waxaa lagu celin rabaa Rashka Cabditaajira isku celin rabo. Ha laygu share gareeyo, ha laygu share gareeyo, taasi dhici mayse. Ha laygu share gareeyo, war ha laygu share gareeyo. Istaahil, Istaahil u share gareeya. Cabdulaahi Yaraa ku raba, ha loo qoro, luuqa u gala. Cid allaale ciddii farayn la ah, Cabdulaahi Yaraa live u furan yahay dhaha. Cabdulaahi Yaraa live u furan yahay hala dhaho, shaashadana ii garaaca. Taasi mid laga maaragtay. WhatsApp qaban mayse, ma WhatsApp ay qabanaysaa? WhatsApp qaban mayse, WhatsApp qaban mayse. Aniga ma dhiiq cagaa ii gelintii lugaha. Aw WhatsAppki, aw sug bal aan fiirsha. WhatsApp qaban mayse, musiibaana haysata. Haddaan Abgaalnahay annaga musiibaana haysata wallahi. Ninkii may ku noqotay? Ninkii may ku noqotay? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intaan qur-aankayga iyo salaadeeda iska dukanayaa laga faa'iidaysta. TikTokan waa isha ku hay, isha ku hay. TikTokani waa isha inaa ku haysid wey. Waa jabna, waa jabna, waa jabna, waa jabna. Istaahil awdahe, Istaahil, laa ilaaha ila Allah. Warniyow been baa ka sheegaysaana umalaynaya gabadha. Istaahil bal aan waco, Ilaahay amarkiis. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billah wakiila. Ilaah amuuraha sahal. Yaa Ilaah amuuraha sahal, Ilaah amuuraha sahal, Ilaah amuuraha sahal. Ma ku noqota u sigeystaa iyadoo xelahaaga ah? Style waaye, mana laga yaabo inaan qaadano gurnimada intaa la eg. Shalay waxaan kaaga aamusnay oo shib kaaga dhahnay oo aanan kugu dabagalin wax kala ma hayn, maadaamay gabadhaan ayada ku rabtay ay kaa daba ordaysay, aan is dhahna bal iska daaya. Maanta waxaan kuu sheegayaa, Abgaalka Jarmalka joogana waa la hadlayaa, Istaahilna fariintaana u dirayaa. Istaahil markay ii timaado anaa runta u sheegaya, laakiin hadda ma ka hadlayo, waxba ka hadli mayo, sababtoo ah hadda haddaan ka hadlo ama wax u sheego waxba faa'iidaa ma leh. Laakiin Istaahil markaan arko anaa runta u sheegaya, xaqiiqadaa loo sheegaya. Nimankan Daarood ee dhubuq dhubuq leh ee gabadhan ka daba ordaya ee u nuxnuxleynayana waxaan u sheegayaa 19 tilaabo dib iskaga dega gabadhaas. Waa idiin sheegayaa, si nabadaha idinkugu sheegayaa, si soomaalinimaha idinkugu sheegayaa, si ixtiraam lahaa idinkugu sheegayaa. Haddii aad diidaan intaas, wejigaan wejigaan ahayn baa igu imaan doontaan maanta, maalin ahayn wejigaan weji ka duwan ayaad igu imaan doontaan. Gabadhaas ha laga fogaado intay dani goorba goor tahay, hadda ha laga fogaado. Waa idiin sheegayaa, nabad la tuugaa nabad maahan. Istaahilna runtaa loo sheegayaa. Ninkii shalay kubaadilay oo waxa weeye ishaag adoon walaalaha iyo dadkaaga iyo ehelkaaga soo maran haddaad raacdid oo annaga nagu hor carartidna, runtaa laguu sheegayaa niyo. Wallaahi bilahi talaa runtaa laguu sheegayaa. Shalay ay aheeday waxaan ku badbaadinay, kaa soo wadnay, kaa furnay, waxa weeye meeshaadii iyo shaqadaadii iyo waxa weeye dukumentigaagii iyo howlahaadii aan kugu soo celinay. Maanta haddana ninkii shalay saas kuu galay inaad haddana raacdid oo si fudud ku raacdid adoo cidna ogeysiin, no way. Taageeraad ku weyn doontaa, saaxiibo badan baa ku weyn doontaa, waana kuu sheegaya.
Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, hadalka aan ku hadlayo waa hadal nin weyn weeye, ma ahan hadal cayaara, ma aha. Ama dheel u qaado ama mid u qaado, cid laga yeelayo ma jirto. Waxa aad waddo Istaahil lagaa yeeli mayo. Anugaan Rashka la leeyahayna waxaan leeyahay, walaalow shaqayso, nin Soomaaliyeed baa tahay, kugu xadgudbi mayo. Laakiin gabadhaasi ma ahan gabar dhulka ka dhalatay, ma aha. Dad bay la dhalatay, rag bay la dhalatay, gabar walaasheena weeye. Macnihi boombala ma aha, boombalo oo marna marka aad rabtidna ilbaabka ka saaraysid, marka aad rabtidna aad soo gashanaysid ma aha. Gabadheenu waa qof nool oo xayaato leh weeye. Qof nool oo xayaato leh, gabar wixii lagu doonan jiray baa ku doonanaysaa tookadan. Ha dhubuq dhubuq ma shaqaysa meesha. Aniga iigu sina runtaa laysu sheegayaa, bacbac iyo indha cadays iyo waxaas ma jiraan. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi qaadan mayno. Shalay aan iska samirnay, dul qaadanay, Istaahilna intaan ka badan. Enough is enough. Enough is enough. Intaan kadib ma kugu dul qaadanayno dulmi, ma kugu dul qaadanayno inaad wax arta iska samayso, ma kugu dul qaadanayno. Ama annaga ehelkaaga noqonayno oodna dhegaysanaysaa, ama ninka ehelkaaga noqonayo ood dhegaysanaysaa, wax ka dhexeeya ma leh. Ha, ninka ehel kuu noqonayo oo walaal kuu noqonayo oo waa toloobaysaa, ama annagaa tol kuu noqonayno, waxaa kugu talinaana qaadanaysa. Gabar walaal leh oo waalid leh oo halkaas fadhiisto oo walaalaheed ka dambaysaad noqonaysaa. Ha, no way, intaan kadib wax lagugu dul qaadanayo ma jirto. Annagu ma nihin dad maskaxdooda aad ku cayaari karta, ma nihin. Shaashadda ii garaaca. Ma nihin dad shaasha waxa weeye ii sheeg aad maskaxdooda ku cayaari karto. Ha, waa naga caqli badan tahay, meel ku xanuuni mayso, dhibaata kuma haysato. Walaalay macaanay, annaga maalin walba in nala ku sheekaysto oo qolalka nala ku shito ma aqbali karno. Barnaamij kale aad la imaanaysaa oo ninkaan ahayn. Ninkaana waa u digayaa, Rashkow waa kuu digayaa, nama dulmi kartid. Cabditaajirne khaniis khaniis dhalay baa tahay adiga oo hooyadiis ka futo weyn. Anaa hadda runta kuu sheegayo. Ha, kuwa Mariixaanee futada lulaya ee reer Kooshin, kuwaasaa kaaga baahan badbaadin. Anaa hadda runta kuu sheegaya adiga, maskiin yow maskiin ku dhala. Cali Cadaawe saaxiibow, nin saaxiibkee baa tahay.